إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما. وبعد، Walaalayaal, sida aynu wada ognahay, waxaa inoo bilaabantay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee fadliga badnayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo dhammaystiro. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo ka faa'iideysigeeda camal saalixa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax raalli gelinaya inaynu kaga faa'iideysano. Sidaa daraaddeed, daqiiqadahan yaree kooban waxaynu isxasuusin doonaa insha Allah, kelmadeenana ay ku saabsan tahay baraarujin aynu isku baraarujinayno wax ka mida fadliga ay leedahay bisha Ramadaan ee barakaysan, iyo sidoo kale qaabka iyo kayfiyada ugu habboon ee ay muhiimka tahay ma laynooga baahan yahay inaynu uga faa'iideysano bishaas iyo fursadda qaaliga. Ugu horeyn, walaalayaal, waxaa waajib inagu ah oo inala gudboon inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xamdino gaadhsiinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan. Waayo waa nicma bisha Ramadaan inaynu soo gaadhnaa, waa nicma Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo addoomihiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii uu garta uu siiyo iyo fursad iyo jaanis. Imise ayaa dad fara badan oo walaalaheena oo sanadkii hore inala soomay oo inala tukanayey ayaa sanadkan maanta ama Ramadaantan maanta ciidda ka hooseeya oo aan iyagu fursad u helin jaaniska inay ka faa'iidaystaan ama Ramadaanta inay soo gaadhaan. Marka waa nicma Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan. Nabigeeni Muxamed ahana sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka baryi jiray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyo bisha Ramadaan. Sidoo kale asxaabtiisa, saxaabada rasuulku sala Allahu calayh wasalam, markay bisha Ramadaan soo gasho wuu ugu bishaareyn jiray bisha Ramadaan iyo soo geliddeeda. Sidaasoo kale salafkeennii saalixa ahaa iyo dadkeennii hore ee wanaagsanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay ka baryi jireen inuu gaadhsiiyo bisha Ramadaan. 6 bilood oo bisha Ramadaan ka horeeya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka baryi jireen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyo Ramadaan. Marka Ramadaan ay soo gaadhaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gaadhsiiyana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay ka baryi jireen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo bisha Ramadaan iyo cibaadaadka ay samaynayaan. Marka walaalayaal, Ramadaan waa shahrun mubaarak, waa bil barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fadilay bilihii kale oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan Ramadaan waxyaabo fara badan iyo nicam fara badan iyo khayraad fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ugu nicmeeyo oo bishan Ramadaan ee barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo ayaa jira. Fadaaishaasi iyo waxyaabaha faraha badan, nicamkaa faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu bishan barakaysan uu siiyo aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Khasaa'ista bishan iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelayna aad bay u fara badan yihiin. Laakiin waxaa ka mid ah in yaroo kooban ama qeyb ka mid ah haddii aynu soo qaadanno fadaaishaasi bisha Ramadaan, xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay soo saareen ee uu warinayo Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, Ayaa wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu yidhi: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna. Marka bisha Ramadaan ay timaado ee bisha Ramadaan ay soo gasho, waxaa la furaa dhammaan albaabada jannada oo albaab ka mida lama xidho. Riwaayada Bukhaari waxay tilmaamaysaa rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: ida dakhala Ramadaan, ida dakhala shahru Ramadaan futixat abwaabu asamaa. Waxaa la furaa marka ay soo gasho bisha Ramadaan dhammaan albaabada samada ayaa la furaa. Wa gulliqat abwaabu jahannam, waxaa la xidhaa dhammaan albaabada naarta. Wa sulsilati shayaaiin, shayaadiintiina dadka luminaya ee cibaadada iyo khayrka ka mashquulinayeyna iyagana waa la silsiladeeyaa oo waa la xidhxidhaya. Xadiidkaasi walaal wuxuu inoo tilmaamayaa, aynu ka qaadanaynaa fadliga ay leedahay bishan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa oo ku sugan xadiidka dhiirigelin la isku dhiirigelinayo in lagu dadaalo bishan Ramadaan haddii ay soo gasho khayrka iyo cibaadada iyo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo camalka saalixa in aad iyo aad loogu dadaalo. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay bishan Ramadaan la gaar tahay iyo fadaa'isheeda, bishan waxaa ku jira habeen la yidhaha Leylat Lqadri. Waa habeen aad iyo aada u qiimo badan oo bilaha kale oo dhan aan ku jirin, wuxuu ku gaar yahay bisha Ramadaan oo keliya. Waa habeen sida Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay khayrun min alfi shahr, ka khayr badan 1000 bilood. Macnaa camalka saalixa ah iyo cibaadada la sameeyo habeenkaas leylatulqadriga, habeenkaa qiimaha badan ee sharafta leh, camalka iyo cibaadada uu qofku sameeyo waxa uu ka khayr badan yahay 1000 bilood camalka iyo cibaadada uu qofku samaynayo, taasoo u dhiganta 1000 bilood xagga sanad ahaan. Marka sanada loo rogo waxay noqonaysaa, siday culimmadu tilmaameen, 83 sannadood iyo bilo 4 bilood wax ku dhow. Waa habeen keliya camal uu qofku sameeyey oo haddana ka khayr badan oo ka fadli badan oo addoonkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaal marinayo dhowr iyo 80 sannadood camalkii uu samayn lahaa wax lamida. Waa habeen keliya. Maxaad u malaynaysaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo inaad ka faa'iidaysato 2 sannadood leylatulqadriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo? Bal ka waran haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu waafajiyo oo uu ka faa'iidaysto habeenkaa leylatulqadriga 10 sannadood, waxay noqonaysaa oo uu ka dhigan yahay qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey ee ka faa'iidaystay habeenkaasi leylatulqadrigaa muddadaasi 10-ka sanaa Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey, wuxuu ka dhigan yahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayey wax ku dhow 1000 sannadood. Marka walaalayaal, waa fursad iyo jaanis aad iyo aad u qiimo badan. Sidaa darteed waxaa muhima oo laynooga baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano fursaddaasi oonay inagu dhaafin bilaa faa'iido iyo wax maalayacni ah oon aakhiradeena iyo adduunyadeenna toona aanayna anfacaynin. Sidoo kale bisha Ramadaan, sida uu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayh wasalam, waa shahru lmakfira, waa bishii dembi dhaafka. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu dembiga ka dhaafayey. Axaadiid fara badan baana ku soo aroortay, sida xadiidka uu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, soonka bisha Ramadaan iyo faralnimadiisa iyo waajibnimadiisa rumaysan, waxtisaaban, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar kaga doonaya, gufira lahu maa taqadama min dembi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhaafayaa oo addoonkaa laga dhaafayaa wixii dembiya ee hore uu sameeyey.
Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadaaisha iyo waxyaabaha bishan ay la gaarka tahay, sida rasuulku inoo sheegay sala allahu caleyh wasalam, habeen kasta oo ka mida bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naarta ka xoreeyaa qeyb ka mida addoomihiisa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uu ka xoreeya, waana habeen kasta oo nacam ka mid ah bisha Ramadaan. Marka bishani, sidaa dee rasuulku inoo sheegay sala allahu calayh wasalam, waa shahru alcitqi min annaar, waa bishii naarta layska xoreynayay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa in badan oo ka mid ah uu naarta ka xoreynayey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu daro addoomihiisaas bisha Ramadaan uu naarta ka xoreynayo. Bisha Ramadaan, walaalayaal, fadaa'isheeda iyo waxyaabaha ay khaaska la tahay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Intaa aynu sheegnay iyo in kale oo aynaan sheegin oo fara badan ba axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam iyo qur'aankaba way ku soo aroortay fadaa'isha bisha Ramadaan. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam bishan Ramadaan marka ay soo gasho aad iyo aad buu u dadaali jiray. Si aanu u dadaalin bilaha kale ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam ugu dadaali jiray. Bal xataa rasuulku sala allahu calayh wasalam mashaaqil fara badan iyo waxyaabo fara badan oo arrimihii adduunyada ah oo laga yaabo cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka mashquuliyaan ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam iska soo kala fududeyn jiray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa oo keliya uu qaabili jiray. Sidaasay ahaayeen salafkeennii saalixa ahaa iyo dadkeennii hore ee wanaagsanaa, iyaguna bisha Ramadaan ihtimaam iyo tixgelin gaara bay siin jireen. Bishan Ramadaan waxyaabaha mashaaqisha iyo waxyaabaha cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ka mashquulinaya ayay iyaguna saasoo kale iska soo kala fududeyn jireen, oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ay u go'i jireen iyo camalka saalixa. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaa muhiim ah oo qofka muslimkaa u habboon inuu ka faa'iideysto. Dhammaanteen waa inaynu ka wada faa'iideysano fursaddaas, waayo waa fursad iyo jaanis qaaliya, waa tijaara iyo ganacsi aan lagu khasaarahaynin. Waxaa laga yaabaa bishan Ramadaan inaanay fursaddaasi mar labaad aanay ku soo marin, Ramadaanta dambeba inaanad gaadhin ayaa laga yaabaa. Marka imika inaynu isku dayno qof waliba inuu ka faa'iideysto bishaasi iyo fursaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ina soo gaadhsiiyey iyo jaaniskaasi inaynu ka faa'iideysanno, oo guud ahaan aynu kaga faa'iideysanno camalka saalixa ah iyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo weliba gaar ahaan daacadii iyo cibaadadii qofka muslimka ahay markii hore bisha Ramadaan ka hor uu waday uu ka sii kordhiyo oo uu ka sii siyaadiyo, si uu jaaniska iyo fursaddaasi iyo mawsimka aadka iyo aadka u qaaliga ah uu uga faa'iideysto. Waxyaabaha, walaalayaal, ay muhimka tahay inaynu kaga faa'iideysano bisha Ramadaan guud ahaan, sidaa aynu sheegnay, waa dhammaan camalkii saalix ahaa iyo cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Gaar ahaanna waxyaabaha aadka u sii muhimka waxaa ka mida bishan Ramadaan inuu qofku aad iyo aad ugu dadaalo oo aad u ilaaliyo, inuu qofka muslimka ahi ilaaliyo almuxaafadatu cala asalawaati almafruuda, inuu qofka ilaaliyo salaadihii faralka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faral yeelay inuu ilaaliyo, waayo salaadu waa rukunka labaad ama tiirka labaad ee tiirarka islaamka. Marka qofku inuu isku dayo ama aad iyo aad uu ugu dadaalo salaada ilaalinteeda, wakhtigeeda uu ku tukado, salaada inaanu dayicin. Waxaa kale oo ka mid a waxyaabaha bisha Ramadaan lagaga faa'iideysanayo ay muhimka tahay in lagaga faa'iideysto bisha Ramadaan soomkeedii, oo soomka bisha Ramadaan la soomo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inagu faral yeelay. Waa isaguna waa sidoo kale waa ruknun min arkaan alislaam, waa tiir ka mid ah tiirarkii islaamka. Soomkuna fawaa'id fara badan iyo faa'iidooyin fara badan buu leeyahay.
Oo xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu u waajibiyey ama inoogu sharciyeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inoo sheegayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay in soonka Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey sidii ummadihii horeba Ilaahay subxaana wa tacaala ugu waajibiyey. Xikmadda ku jirta ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu waajibiyeyna waxaa ka mida lacalakum tattaquun, taqwo iyo alla kacabsi ayaa laga faa'iideysanayaa bisha Ramadaan iyo soomkeeda. Oo soomku yani nafta way ku tababaranaysaa waxyaabihii shahawaadka ahaa iyo waxyaabihii ay jeclayd marka laga xidho ee cuntadii iyo cabitaankii iyo waxyaabihii la midka ahaa, nafta shahwadeedii iyo rabitaankeedii xumaanta ay rabaysay ayaa yaraanaya oo daciifaya. Sidaa darteed markaa naftii waxay u hogaansamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray inay la timaado ay samayso, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay ee ka xaaraantimeeyeyna inay ka dheeraato. Sidoo kale fursadaha iyo waxyaabaha aadka ay u muhiimka tahay in lagaga qaniimaysto bishan Ramadaan waxaa ka mid ah qiyaamu leyl, salaadii taraawiixda iyo qiyaamu leylka habeenkii salaadii la tukanayay bisha Ramadaan in aad iyo aad qofku ugu dadaalo oo fursadda iyo jaaniskaana iyadana laga faa'iidaysto. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka habeenkii salaad u kaca ee salaadii taraawiixda tukada bisha Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhaafayaa maa taqadama min dembi. Oo xadiidka dee shardi baa ku xidhan iimaanan waxtisaaban, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, waa qofku bishii Ramadaan u kaca ee tukanaya isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, mashruuciyada cibaadadaasi iyo salaada Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyeeyeyna rumaysan oo aaminsan, sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ajar kaga doonaya, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii hore ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaafaya. Sidaa darteed waa jaanis iyo fursad iyaduna aada u muhiima. Waxyaabaha aadka iyo aadka ay muhimka u tahay ee bisha Ramadaan in aad iyo aad loogu dadaalo waxaa ka mid ah tilaawat alqur'aan, inaynu aada ugu dadaalno bisha Ramadaan oo aynu aada u badsanno Qur'aanka kariimka akhriskiisa. Waayo bisha Ramadaan waa shahru lqur'aan, waa bishii Qur'aanka sida Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay Qur'aanka soo dejintiisa. Sidaa darteed culimmadu waxay yidhaahdeen bisha Ramadaan iyo Qur'aanka calaaqo gaara ayaa ka dhaxaysa. Nebiguna sala allahu calayh wasalam sidaasoo kale ayuu samayn jiray, oo bisha Ramadaan rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa Qur'aanka uu la akhriyi jiray Malaku Jibriil sanad kasta marka ay soo gasho bisha Ramadaan. Sidaasoo kale ayay ahaayeen dadkeennii hore ee wanaagsanaa, salafuna saalix, oo iyaguna bishan Ramadaan marka ay soo gasho aad iyo aad bay ugu dadaali jireen qiraa'ada iyo akhriska Qur'aanka. Xataa waxyaabihii kale iyo acmaashii kale ee ay samayn jireen oo dhan ayay aad iyo aad isaga yaran jireen, oo xataa culimmada qaarkood yani waxa weye la sheego dalabulcilmigii iyo duruustii iyo kutubtii ay akhriyayeen inay joojin jireen bishaa Ramadaan marka ay soo gasho, oo ay u gacan bannaanaan jireen, ay u faaruqi jireen Qur'aanka akhriskiisa iyo cibaadaadka kale ay aada ugu dadaali jireen. Waxaa kale oo ka mid ah, walaalayaal, bisha Ramadaan waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysanayno asadaqa, oo bisha Ramadaan iyaduna sidoo kale waa shahru sadaqa, waa bishii sadaqadda. Oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam iyadoo sidiisaba uu ahaa ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsisan ee ugu waxbixinta badan ee ugu sadaqada badan, haddana rasuulku sala allahu caleyh wasalam marka ay bisha Ramadaan ay soo gasho sadaqadii iyo waxbixintii aad iyo aad buu u siyaadin jiray oo uu ka sii badin jiray rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Marka bishan oo kale xikmadaha ku jira iyo fawaa'idka waxa weeye laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi marka uu soomo ee gaajada iyo haraadka uu dareemo in uu iyadana saasoo kale uu ka faa'iidaysto oo uu dareemo dadka walaalihii ee baahan ee fuqarada ah iyagana inuu caawiyo, oo gaajada iyo haraadku dhibaatada ay leeyihiin ay noqoto Cashar uu ka barto bisha Ramadaan, sidoo kale uu markaa siyaadiyo dee bishii Ramadaan waxbixintii, dadka masaakiinta ee baahan caawintoodii, dadka sooman afurintoodii haddii ay tahay, uu aad iyo aad uu ugu dadaalo qofku. Bisha Ramadaan waxyaabaha aadka iyo aadka ay muhimka u tahay waxaa ka mid a inuu kaga faa'iidaysto qofku adducaa, oo aad iyo aad u farabadiyo ducada iyo allabariga. Oo bisha Ramadaan lafteeda culimmadu waxay tilmaameen calaaqo gaara ayaa ka dhaxaysa iyo ducada iyo Ramadaan, oo si aan bilaha kale ducada aan loo aqbalin ayaa bisha Ramadaan loo aqbalaa. Sida rasuulkuna sala allahu alay wasalam inoo sheegay qofka sooman inuu leeyahay dacwa mustajaaba, ducadiisa in la aqbalaayo. Sidoo kale aayaadka ka waramaya Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa iyo ducadiisa ka waramaya waxaa lagu dhex sheegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhexgeliyey aayaadkii ka waramaya bisha Ramadaan. Sidaa darteed waxaa muhima qofka muslimka ahi inuu ka faa'iidaysto jaanisyada iyo fursadaha soo maraya, iyadoo qofka muslimkaa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu caabudayo mar walba ay waajib ku tahay, oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka uu caabudaya aanay xad lahayn. Haddana sida Ilaahay subxana wa tacaala inoo sheegay, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, haddana siyaado iyo dadaal dheeraada waa inuu qofka muslimkaah ku bixiyo mawaasimta iyo fursadaha iyo jaanisyada soo maraya sida bisha Ramadaan oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu weydiisanaynaa inuu inoogu kaalmeeyo oo ina waafajiyo oo inoo fududeeyo bisha Ramadaanka faa'iidaysigeeda sida ugu wanaagsan aynu uga faa'iidaysano. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kale aynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo isagu bisha Ramadaan camalka saalix aynu samaynayno. Halkaasaynu ku joojinaynaa maanta darsigeenna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.